Siyaasi Jaamac Sidiiq Cali oo ka mid ah mas-uuliyiinta xisbiga muxaafidka talada dalka ayee Kulmiya oo maanta qaybo ka mid a warfidiyeenka la hadlay ayaa shirkii golaha dhexe xisbiga UCID maalintii shalay lagu soo gebagabeeyey ku tilmaamay mid aan looga fadhiyin qodobadii ka soo baxay, kaasoo ku tilmaamay inaanay islahayn qodobadii laga filayay shirkaasi. Fariimo kala duwanna u diray guddoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe.
Faysal markaa waxaa laga eegayay inuu maanta isagoo dadkan ixtiraamaya, dhallinyarada aqoon-yahanka u baxaa, isagoo ixtiraamaya dadka xusbiga kula tabcay ee la jooga ee la dhisay, isagoo ixtiraamaya siyaasadda iyo habdhaqanka reer Somaliland, inuu xusbiga runtii uu ballanqaad sameeyo inuu shirweynaha lala tartami doono amba uu tartankaba ka fadhiisan doono. Kulmiyoo kale oo ay isku da' yihiin UCID amba ay isku wakhti bilaabmeen amba uu wax yarba uu cid ka horreeyey, runtii dee guddoomiyayaal badan ba iska beddelay. Xusbiyada qaranku saasay dee isu bedbedelaan oo Udub baynu ogeyn oo dhowr madaxweyne iyo dhowr guddoomiye iyo dhowr isbeddel bay soo martay. Faysal intaaba isagunbaa guddoomiye ahaa. Maanta waxaanu ka eegaynay inuu guddoomiyenimada banneeyo oo xusbiga dee xusbiga iyo dimuqraadiyaddiisa dhowro. Waddani oo kale oo dee shalay dhashay oo iminka dee isagoo xusbi saaxada siyaasadda ku cusuba, Cabdiraxmaan baa guddoomiye ka ahaa. Cabdiraxmaan dee wuu tartamay oo guddoomiyennimadii mar baa lagu doortay. Markaasay dimuqraadiyadda iyo wanaaggaad doonaysa iyo waxaad inta badan xukuumadda ku dhalisho markaasay ayay muuqan lahaayeen, dee ay dad bulshadu dee nayaayir iyo dee reality kaaga qaadan lahayd. Maantase intaad sheegaysay iyo in ka badanba dictatornimadii, guddoomiyenimada wakhtiga dheera, xusbigii oo dee aad boorsagarab ah oo aad dee had iyo jeer iska sidato, intiiba dee aday kaa muuqataa. Marka intaa adoo saxa mooyaane dee dhaliil kale say u suurtoobayso aanu garanba maayo. Marka runtii bulshada reer Burco iyo annakaba waxaan reactionkaanu shirkii xusbiga ka soo celinay waxa weeye dee in aan wixii aanu ka filaynay aanay ka soo bixin un dee haddaanu Faysal san dee si ka bedelin, aanu xusbiga jamaahiirta u bannayn, inuu uun xusbi dee iska uun xusbiga maadayska uun dee uu noqon doono, Faysal uun ka hormaadayn doono, deetana kolba dumarkii iyo ciyaalkuna sacabka u tumi doonaan. Guddoomiye, waxaan kuu soo jeedinaynaa in aad dimuqraadiyadda adigu hirgeliso, inaad biis nabadgelyada iyo horumarka aad Somaliland u timeed carruurtaadii uga timi xusbiga ka dhex muujiso. Intaa guddoomiyaha u dhaafi maayo, waayo waa nin dee noo marti ahaayo, gobolka noogu marti ahaayo, intaa inaan u dhaafo ma jecli.
Sidoo kale siyaasi Jaamac Sidiiq Cali oo hadalkiisa sii wata waxa uu ka hadlay xaaladda gobollada bariga, isagoona jawaab kulul ka bixiyey hadal ka soo yeedhay wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha ee maamulka Puntland, kaasi oo uu hore u dhaliilay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, kaasi oo ku tibaaxay inaanay Somaliland hoos u eegaynin maamullo laga maamulo dowladda Soomaaliya.
Wasiirka xanaanada xoolaha ee Puntland oo ah nin reer Somaliland ah, oo ah nin Garowe marti ku ah, oo dhaqankii iyo hadalkii iyo dadnimadii reer Somaliland sita, oo habeen dhaweyd TV ka hadlayey, ayaa laba midh ka soo qaadanayaa. Wasiir, waxaan ku leeyahay Garowe martaad ku tahay, waxaad u dhalatay oo deegaankaagiiya Sool iyo Sanaag iyo Togdheer iyo Saaxil. Markaa wasiir, waxaan ku leeyahay intaad deegaan aad marti u tahay hadallo aan munaasib ahayn ka odhan layd, waxaan ku odhan lahaa iska soo noqo, deegaankaaga kaalay, dalkaaga kaalay. Ceerigaabaad u dhalatay, guri guri baad u garanaysaa, buurbuur baad u garanaysaa. Waxaan filayaa in aad martinimada iskaga timaaddo ood dalkaaga iyo dadkaaga u timaaddo.
Gabagabadii siyaasi Jaamac Sidiiq Cali waxa uu odayaasha bahda salaadiinta dhaqanka xasuusiyey inay Somaliland ku soo caanamaashay isdhegaysi, kala dambayn iyo weliba isu tanaasul, ayna odayaashu yihiin buu yidhi tiir aan la ilaawi karin, sidaasoo ay tahayna marka ay wax tirsadaan ay u maraan dariiqooyinka ugu habboon.
Odayaashuna ha u arkaan madaxweynuhu inuu madaxweynihii qaranka yahay oo ay tudhaale madaxweynaha muujiyaan, oo markay hadlayaan amba cabanayaan amba wax sheegayaan, waxa ay ka cabanayaan wax tudhaale ay ku darayaan ha noqdo. Madaxweynuhuna marka waayeel amba waxgarad deegaankay doonaan ha ahaadaana cida wax ka tabato, isna waxaan jeclahay inuu si fiican oo tanaasul badani ku jiro, oo galgacayl badani ka muuqdo, oo wanaag badani ka muuqdo, oo laxojeclo badani ku jirto, inuu isna odayaasha u dhegaysto.
Axmed Jaamac Aadan Axmed Digiro, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Burco.